Waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi ya wallahi.
Yaab.
Ya gulo. Kaamirada yaabos, kaamirada naftirkeeda aaba yaabamba, brother.
Waa aan horta markaan ka hadla, anu weligii ismaan lahayn CK wada fadhiistay baa video sameynaysa. Adida kaa wagaraad maxaa islahay?
Ani kaamirada yaabana ku kaamirada naftirkeeda aaba yaaban.
Waxaa u malaynaa haddana qaldanay video inuu noqon doono videogii ugu like-ta badnaa marka laga rabo heesaha qaar.
Marka laga yaabo, laga reebo, uguna yaabka badnaa raaci. Wallahi been maa, wallahi aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa isla fadhiyaa mogta maanta dhaa sheekeysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qosle.
Kaamirada niyo ani horta waali igu soo yeli dejisaa markaan u ka hadlo. Sida kale caadi saa waay marka kaamirada shado Cabdi miyo Idrisa loo.
Sax waay, sax waay, sax waay. Kaamirada markaa hor istaagto qof kalaa noqonaya. Sidaa markaad hore caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anagana af Soomaali badan kaamira markaa soo hor fariisidno.
Haa, ka cabsanayni.
Ka cabsanaya, way jiraan, way jiraan.
Waraa qaar astahay baa jira wallahi inta soo wareega maarata marka maqaaxiya meel la fadhiyo ninkaas inuu talent u leeyahay.
U baahan yahay.
Wuu fiicnaan lahaa. Kaamirada ku qabanoo ga ga Ka dhamaatay.
Eber. War mahay, war mahay, war mahay.
Marka hore soo waa salaamina asxaabta. Waa markii ugu horreysay aan CK kasoo muuqano video.
Team Dirisle maxay?
Yaab.com ba weli
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like sar.
Kolley.
Horta mar laba islaam way baxrumi horta.
Village eegnaa.
Mr. Yaa yaaban.
Ninkii joogay baa yaabanaysa, bal waxaa dheer u tahay mar waa islaama fahmaysaa. Horta dadku way yaaban yihiin kulli, waxay isleeyihiin labada nin dee laisma lahayn inay video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada muuqan doonaan.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore isku keeni misaa sheegtay 2018-kii baa markaas aragnay inaguna macnaha video waxaa isugu yiman meel baa soo aragnay anagoo socodnay.
Aad iyo aad. Inaan Baanof isku aragnay.
Meel macnaha tareenada waxaa laga raacaa kuwan Baanof famino. Markaa markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhsiisanin imika ma gaadhsiisanin.
Waxaa isleenahay xoogaa waa waaweynaan.
Meel walba waa ka wiyaane dhanka horumarka iyo dhanka daadaba.
Video waxaa arkayay adoo ma nin qofka ku wareysanayo mooy adoo dhahaayo de qofka markuu weynaado waxbaa iska bedelaya. Run waa horta. Hadda waxaas dhihi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka damoor aa weynaatidna caqliga ku kordhaya, baraa. Shalay intaa joogto masi ahaanaysid.
Iminka dadka qaarina yaabiin laga yaaba isla inuu labadani dee wax isku qabsaday si fiican umaan ogeyne. Labadani horta maxaa arrintan ka dhigay Dirisle Cabdi ka wada dadka isugu neceb social media?
So many years.
Ya in badan.
Sanado badan, sanado badan. Horta marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaan kugu mahad celinaa haddaa adi jiri lahayn anoo la horumarkaan ma gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha ani ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waa isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saasa iga ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexeyso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaan hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umaleynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahayn, waayo
waxa oran karaa Messi Cristiano ma oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo Wayba tahay YouTube marka la fiiriyo.
Waa oran karaa.
Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la idhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallaahi runta Ilaahay aa jecla, waxaa arkayay adoo dhahaya nin waxaa bartaa haddana maalinta saddex video soo dhigaa, ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ha, waagii hore.
Adoo ka sheekeynaya
aniga oo wax baranayaa samayn jiray videoyaasha.
Hadda kahor video aan reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miya iskool ka imaaday, haddana waxaa is dhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho ka imaaday saddex video sameynaya. Marka wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxaa ahayd nin aad u dadaal badanaa ahayd dee 3 sano ilaa ku dhowaad 4 sano tartan soconayay, xifaaltan soconayay oo aan kaamirada dhaafsiisaneen. Isheeg, maxaa la yirahdaye, dadaalkaaga iyo juhdigaadana Wallahi horta niyow, ani waxaa waaye, I'm so proud of you, brother. Waxaa waaye markii ay noqoto kaamirada gudaheeda, been kuma sheegayay, waxyaabo fara badan oo aan kugu qaato way jireen. Xitaa hadda haddadan adoo ii ogeen waxyaabo fara badan oo adi dabeecadaada ah oo aan dhahay, niyow, wallaahi xilligaan la joogo ninkaas wuxuu sheegaya way saxan yihiin, oo aan kugu arkay way jireen. Waxaa kamid ah fikradahaas, hadda ka hore waxaa lagu weydiiyey, adi niyow maxaad ku nacab tahay in oo amaba youtubero fara badan garabkooda lagaaga arki waayo ama la shaqey waayo? Waxaa ku jawaabtay, nacaab iga maahan ani, laakiin waxaan jeclahay in ani aan iswado ama waxaan jeclahay fikradahayga inaan wado. Wax camal aa ku jawaabta adi. Somehow markii loo fiiriyo way fiican tahay inaad dadka dhex geshid, laakiin ani ahaanteeda xilligaa la joogo markaa fiiriyey.
Waxaad doonaysaa sida anu ahaa inaad nool.
Markaa fiiriyey, ma fahamta si fiican.
Taas haddaan imika su-aalkaas iyo dhah weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa macnaha waxaad kartid inaad noo sheegtid, waxaad karin ma karitid, ma fahmaysaa?
Si fiican.
CK dadku arrin bay ku yar yaqaanaan oo macnaha baa ka soo hadlay waaw ah. Waxaad tiraa mar walba dadkan macnaha kulli dadkaas dee dadna waa la garanaya, waa qaar la yaqaano, qaar lama yaqaano, qaar baa horumarkee ka xun baa.
Aad iyo aad, adoo ka hadlaya xitaa waa ku arkay.
Ah, marka waxaan jeclaan lahayn anigoo maanta ku ag fadhiya, adoona magaciyo waxaa la sheegay.
Adoo la sheegay inaan dul martid.
Horumarka haa laga xun yahay sheegaysid, sideed ku aragta? Macnaha waa qofku waa inuu dareemaa siduu wuxuu yidhahdo, fahmaysaa?
Inuu dareemo, Aad iyo aad.
Marka maxaad dareentay oo isku tiriniyo horumarkaaga dadkan way wallaahi kasoo jeeda ka xun yahay, macnaha inaad horumar gaadho?
Okay, wallaahi waxaan dareemay waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa anoo ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama waxa isku qabataan aa ka filaysid beri inuu meel kuusoo fariisto, haa macquul. Laakiin waxaan arkay hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku lahayd, oo waxaan arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tidahdaa nabaraa filaysa xanuun male. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jira. Waa ta aa ku keenay marka aan ku dhaho wallaahi wadadan aa ku socdo dad fara badan baa ka xun, sababtaa dhaho aan u dhaho taasaa keentay. YouTube-ka way dhacdaa mararka qaar qof aadan garanayn, adi xitaa waa arkay adoo reaction ka bixinaya kuwa hadda kahor waxaa arkay hees cay kuu soo qaaday. Reaction ka bixinaya waa arkay. Ma la yaabaysa markaa caan tahay qof aadan garanayn inuu kusoo caayo? Taas way iska caddahay. Way dhici kartaa qof aad ka subscribe badan tahay inuu kusoo qaato, ayadoo micnaheed ay tahay qofkan dee kuusoo jawaabo, meeshaas aad xoogaha iska qabsi ka heshid. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qof aad garanaysid caawin kuula yimid aa caawisay, beri adoon ka filaynin asagoo kugu dhegan arag. Taas waa ta aniga aan isdhahay there is a reason aan u dhahay dadkan waxay ka xun yihiin meesha ku socdo.
Okay, sax sax, waa fahanay. Imika mid kalena way jirtaa, waxaa jirta dad danaystayaala, waad ila aragtay kulli.
Aad iyo aad, aad iyo Waa sababta ana hadda kugu raacay fikradda ah inaad keligaa socotid.
la yara yaabay baa jirta. Good.
Eeg, hadda kaamiradana waa kaaga sheegay, kaamirada intaan imaanna waa kuu sheegay fikradaha aniga aan kugu qaatay oo hadda aan go-aan ugu gaaray collaborationkan fara badan iyo dadka dad badan oo waxaa arkay isu dhahaayo adaa kuwii taraala, dad badan oo dhahaya arkay ninkan meelaha uu tegey iyo dadka qaar uu la shaqeeyay maxay isugu dhaceen.
Horta Aha, dad badan saas isleeyihiin ba.
Aad iyo aad, ma fahamtay? Marka waa sababta aan fikradaada ah inaad keligaaga waxaa wadatid aan kugu raacay, waayo waxaan iri niyahow dadkan markii ay noqoto subscribe loo ordayo aad la soo shaqaysay, waad ka wada horeysay subscribe.
Wixii baa haysaa.
Maanta haddii la dhaho dee hebel iyo hebel iyo hebel aa la shaqeeyey, ayagun baa dad iga faa'iiday, hal qof baa laa ka dhigay, anigu waxba kamaan faa'iidin.
Macnaha waad ka lambara badan tahay markaa dee, maadaama ay adu ka lambara badan tahay.
Ayagun baa
iyaga baa kaasii faa'iiday oo la odhanaya halka qofkan cusub sii keeyo wax la sameeyey ama uu keenay waayo.
Aad iyo aad, brother. Marka iyaga arkay baa waxaa iri niyahow yaa kaamirada kuu daara? Cidna. Yaa reactionka kula bixiya? Cidna. Yaa kuu edit gareeya? Cidna. Fikraddan kugu raacay taasaa kow ka ah, in naftaada adi keli inaad totally-ba, waayo bini aadamka intaa ka fog tahay ayay eedooda kaa yar tahay, brother.
Been ma.
Muhiimadda hadalkaygu waxay tahay bini aadam ma wada qanci kartid. Waa sababta ee u dhacday CK meelaha uu tegay dad dhahaya arkay ama dadka u tegay maxay gadaal dambe isugu dhaceen.
Totally,
Haddaa dhahdid bini aadam waa wada qancinaa, adaa haray, brother.
Horta taa danaysashana kuu sheego, ani anaa dadkaan isnaqaani caanka ayna badnayn, laakiin waa dareemaa marka qaarkood, macnaha waxyaaba aad dareemis baa jira oy dadku macnaha Inaad tahay la aragtini mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ku odhani, waad u samayni. Haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni. Marba wax ii samee ku odhan, miyaad ku odhan ama Wuxuu ku odhanba ninkaas waa no, ma fiicna ninkaas.
Halkaa markaa. Kaale marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Ha, adiga waxaa laga yaabaa
Ilaawaa labadii kale ama saddexdii kale usoo samaysay egada.
Aad iyo aad.
Adoo intaasoo dhan ninkaa wax usoo sameynay oo hal mar miibaad ku odhan, ama waad kari weyda, ama waqti badan, ama maalintaa muurkaagu caadiya maaha, miibaad odhanay waa Ah, waaba ninka wuxuu yahay ninkaas.
Maalintaas cadowgiisa ka Okay.
Arrintaa waad laan soma. Ama dad badniye maalinta adiga.
Maadaama arrintaa adiga ay tahay waradiriislo ii sameey inuu dhaha, laga yaabaa xitaa aadan la kulmin. Aniga waxaa dhacday, brother, dad aan la kulmay. Aan dabeecaddeeda waxay iska tahay qofka markaa isbarano ma isyara xirxiro, waxaa ula dhaqmaa sidii inaan muddo isnaqaanay. Dadkii laabta calooshaan ugala hadlay, war anigii waa u kala kicinooyaba. Ma fiiri, difaac uguma jiri, waa kuu soo wada baxay. Waxaan kuula dhaqmayaa saaxiibkey oo kale. Hoteelkeygii baa magaaladaada imaaday, hoteelkeygii baa imaanaysaa, ma iska kaa xiraayo. Durbabo waxaan bilaabaa in aan maaragtay meeshaa doono ku raaco. Deedna waxaan arkaa qofkii inuu intaa yar dabaalnimo kala dhex baxo. Qofkii waxaan arkaaba aan ka dareemaya caadi inuu doqon iyo malay igu daneysanayo. Maanta haddaan Dirislo u imaado, hadda Dirislo fadhigaanaan wada fadhino, haddii aan wax wada sameyno ama video kale aan sameyno ama isbuuca isla joogno ama aan wada baxno, haddaan dhahno aniga ninkaana maanta youtuber ah, isbuucaan wada joogayna ama waxaan sameynaynaa, Dirisle waa in garasho uu yeeshaa. Haddii aniga aan wax u sameeyo, waa inuu dhinac kale wax ii sameeyaa. Laakiin Dirisle hadduu noqdo anoo anigii uu iga faa'iidaya dhinaca kale, inuu aniga un maaragtay dabaalnimo ka fahmo, maaragtay furfurnaanteedi. Marka isla markii dadka markaan arko, dadka qaar waxay sameeyaan, way xishoodaan, markay baxaan ayay qoraal u qoraan, ay block saaraan. Ani meeshaas uu joogo ayaan bu uga dhaqaaqaa, wejigu aan wejigu u bedelaa, ma sugo. Taasaa keentay marka dad fara badan oo dee dadku ay arkaan no Dirisla inaa ila aragta mooye. Dadka waxaa moodaaba in aadan u baahnayn inaad u sharaxdid qofka adiga xarash waayo, qofka kale already way ogyihiin, ma garanaysaa? Marka dadku dadka ay ogyihiin oo hadda ay arkeen, horeyna aan u wada shaqayn jirnay, haddana aynan isku fiicnayn, oo weliba ani dhinacayga laga dareemin oo dhinacooda laga dareemay, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah in aan naxariisteedii iyo qusalkeygii iyo gudaha aan galay doqonnimo inay kala dhex baxeen. Deedna waa jaray, brother. Isla markiiba waa jaray. Deedna waxay bilaabeen saa hadda sheegaysid inay dhahaan ninkaas xaasid ma jirin.
Waa arrin aan arkay anoo eeg hadda ma dadbani, haddana waa arkay. Adiga iska miloobid, adu waxaad la kulantid Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo wallah been ma.
Adigana ma dadbani, haddana waa arkay arrintaa, fahmaysaa?
Si fiican.
Tu kaloo jalaaleena ku weydiiye waxa weeyaan, si kii laga yaaba iminka inaad qof isqabsatiin, qofka aad isqabsatiin ma laga yaabaa maadaama qofka isqabsateena saaxiibkii aad tirahdid ninkaa saaxiibayiin isagana waa karhaya ama waa nacaya ama ninkaa isagu nima cajirin sababtoo ah wiilkaasu saaxiib leeyahay, arrintaas ma dhici kartaa? Saas ma u shaqaysaa maskaxda, mise waxaa is tiraahdaa labadan qof dee waa laba kale qof oo midna maskax baa ku jirta, mise waxaa is tiraahdaa labada oo israaci?
Wallaahi xilligan hadda la joogo ayaa laba nin oo saaxiibaa, nin ka midna imaqaarsiibooya, ninka kalena follow iya. Taasaa kugu filan baraa, ma garad waa faata malena ya. Marka hadda ani danka ma ogolaba, danka ma galo ilaa qofka kale aan ka arkay inuu asna maaragtay maqaarsiiba, danka ma galaba.
Okay. Arrinta waa wax jira dee.
Wallahi wax jiro waay. Waxa ka sheekeynaysa totally wax jiro waay. Hadda aniga adiga inta oo maaragtay aanan isku fiicnayn oo la dhihi jiray labadaa dab baa ka dhexeeya, waxaa jiray nin adiga aa saaxiibatihiin oo magaaladeeda degan. Wallahi been kuma sheegaya, ninkaas waxaa fantastic. Maalmihii ugu horreeyay markuu iga hor imaado, oday malaa wuxuu isdhihi jiray CK kaa ma kaa helo, dee waa kuu kacsan yahay. Salaantu islaamdi way dhaafi jiro.
Salaamu calaykum.
Wallahi tabtaas dhihi jiray. Assalaamu calaykum way dhaafi, assalaamu calaykum. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu meeshii oo hadda aan kuu sheegayo uu ka shaqo ka bilaabay, moogtahay. Dee markaa wuxuu ku qasban yahay meeshuu ka shaqeynayo in lala hadlo maama. Oday meeshaasaa bilaabnay horta inaan iska hadalno. Anna waa shaqayn jiray subaxdii, goortaan soo maraya shaqada meeshiisa waa isku soo beegmi jirnay.
Isku waqti.
Meeshaa bilaabnay inaan ka sheekeysano, ani asaga aan ka hadalno oon caadi isku warwareysano dhararig. Markii dambena maalin baa israacnay, meel isku raacnay, uu gaarigiisii uu qaaday dhag kaal arag. Ma maalin dambe wuxuu dhahaa, niyow dabeecadaada waxaa si way duwantahay, maxaa dhacay? Dee runta haddaan isku sheegno waa inagii.
Dirisle jab kumatiidu dhahay, waa ogahay, sax waa eri. Dee ana saaxiibkiisa ahay, ani waxaan isdhihi jiray ninkaan dee hadduu ku arko wuu foorarsanaa camal ma kula hadlaa. Dee waxaa eri Dirisle kaamiradaas markay ay noqotaa ishaynaa, isaga hadda naftirkiisa hadduu iga hor imaado, walaa waa salaama weydii dhowr maraa ku yiri Dirisle siyaasadda naga dhexeyso YouTube-ku waan dhahay, hadda iska hor imaano muu malaynaya dhahay inuu maaragtay dee aan salaameyn, ma fahamtay? Marka dad waxaa jiro markaa isqabataan saa sheegaysid, saaxiibkiisa isqabateen, asaga waxaa balowgaa u saaran taaba haddaa istaqaaniya, way jiraan, way jiraan, buux waa.
Aad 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 nooga xunnahay macnaha in laba qof la isku daro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kala duwan oo kala maskax saarantoo kala mishiin saaran yihiin la isku daro, aad baa ku xunnahay.
Yaa mid aan ku weydiiye adina niyo waqtiyo dhexdaas weliba adi marka lagu eego waa lagaa cabsan jiray. Markii aad runta la sheego lagu eego caawa Dirisla nin kawaanka u saaraya marka la dhaho qofkaas waxay ahaan jirtay habeenkaas inay
Adu waxaa umalaya meelahaas 2017, 18, 19.
Meelahaas, Haddana Isleedahay hadda adiga yaaba gambasho ku jira isleedahay.
laba malaya. Miskiin. Waxbaa kuu sheegay aniyo horta mid waa mid jirto. Aan marka fiidiyaashii hore yara daawado waxay isleedahay yahay Marka saa u yara hadashimayna fahamsa.
Ah, wallahi. Been.
Mana oran karaa dee dhalinyarnimo waxaa Fahamsa.
Dhalinyarnimada aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta qasab dhanka dee da'da waa ka weynaanay oo maskax baa noo biirtay, fahamsa.
Qasab, Qasab, qasab.
Ta kalena niyo dee qofku waa inuu yara sharaftiisa yara ilaashadaa, yidhahdaa dee nin sharafaa tahay waa in lagu odhan karaa, ma fahmaysaa? Marka waagii hore anu iska waalaanay, waxba igama gelin, waxba dadka waxba igama gelin baa aaminsanaa, waxaa doonaa sameyn aniga waa jajaraa kan.
Aad iyo aad.
Laakiinse markii dambe aduu anaa waxaan yara arkay dee inaan yara orday xawli ku yara socdo, waxaan siiniyo bal iris ka socday, ma fahamtay? Marka taasaan ku yara bedelahay. Ta kalena niyow dad baa soo baxay malaha dee jiil imika nigu markaa YouTube-ka bilaabin. Horta marka saa loo eego dad badan baa isweydiiyey badanaa YouTube-ka yaa ku horreeyey. Waxaa arrimeyn horta haddaan laga yara hadlo arrimeyna dee heesu saa soo samayn jiray sooma?
Soo samayn jiray, taas soo samayn jiray.
Marka xilligaa inagu YouTuberada waaweyn ahayn, arrimeenu wuxuu iska lahaa normal.
Wallahi normal wax wuu samayn jiray, laakiin suu hadda u yahay Mu ahayn, ha.
Ma aha, ma ahan jirin sooma? Laakiin YouTube-ka wuu naga horreeyey.
Naga horreeyey, YouTube-ka naga horreeyey. Ah, YouTube naga horreeyey, sax.
Laakiin xilligaa ay macnaha inagu aan xawliga u soconay waxaa u saddex ahayd sooma?
Waa ninkaas Heesuu samayn jiray. Anoo waxa xasuustaaba oo saas youtuber u ahaan xitaa oo markaas oo youtuber noqonaya inuu Qadarkiyo xitaa hees ka duuba xasuustaa. Adiga suu iminka yahay muu ahayn oo magaca youtubernimo marka.
Ah, youtubernimo horta mid baan sheegayaa oo Ilaahay baa horta iga caansanaa aniga xilligaa.
Qasab ambuu iga caansanaa. Ambuu iga caansanaa.
Iga caansanaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan imika macnaha heer ku taagan yahay waagaa muna taagan.
Waagaa muu taagnay, laakiin uu caan u ahaa horteen, caan u ahaa.
Aha, markaas adu saddex baa laakiin aad loo hadal hayay dee saddex.
Magaca youtuber dadka lagu bartay waa kan, way hor fadhiya runta marka la sheegay, marka runta la sheego.
Ta kale niyo saaxib noo soo mahadceliyo, wallah lacagaas samayseen annaga daraaddeed u samayseen.
Wallahi billahi. Magaca youtuber marka la dhaho, magaca youtuber in oo qofki inuu youtuber uu noqdo uu ku habiyey iyo maaragtay, wallahi runta marka la sheegay anaa ugu horeeyay.
Fanaaniin baa youtuber isku bedelay, maxaa keenay waxaa dee?
Waa dareemi kartaa.
Ha?
Hadda fanaaniina reaction bixiyo, fanaaniina maaragtay dadka ka qosliyo, fanaaniin baa youtubera caadi noqdo, vlog sameynayo.
Marka ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Taasna malaha maxaa la yidhahdaa, waan wada bilowno bay ahayd oo adu horta anigina in yar weliba iga horeysa oo malaa mar ay la soo hadli jirtay YouTube aanu leeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Adigana waa ku arkay social media soo gashay.
Aad iyo aad. Ani marka waxay ahayd in barnaamij aan sameyn jiray oo Somali Got Talent waa shaqayn jiray. Markaas maalinta Axadda aan ku tusan jiray, marka oo ii ahaa in maalinta Axadda aan soo daayo, dhanka kalena waa soo gelin jiray, laakiin meesha ugu weyn aan ku tusan jiray oo markaas oo dad badan aan ku haystay ay daawadaan waxay ahayd Facebook pageka Cumar Karish. Dhinacan kale dad saas kuma haysan. Adi gadaal dambe ayaa mar aan bilaabay vlog oo Ramadaan meelahaas ay ahayd, adi 2017-da dhexdeeda markaas camal aa toos aan ugu soo jeestinaa youtuber noqdo. Wallahi horta waxa ani hadda fani ilaha waxay tahay dad fara badan war waxaan arkay xitaa kuu dhihi jiray labadaa nin in dowlad ay fariisiisma.
Ma fariisanaya ya.
Si kale meel usoo fariisanaya, ma fahant?
Adaga soo fariisinay imika iyadoo cidna noo loo fariisinay, fahanti.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Waxaa waaye suun Diriska u sheegayba dee dhalinyarnimada ma lagu jiraayo adig.
Ha ha Niyo waxaa jirtay maanta labadiinuba waan lugeyn markaan ka hadlo CK.
Sax wa.
Ya.
Labadan hee.
Waan lugeyn walaa baska raacina kooda.
Aad iyo labadan oo basa raacin. Soo baxsanaa.
Wax muhiim u aragtaa inaad gaari wadatid?
Wallaahi Wallaahi qofka nolosha stylekiisa, Dirislow, qof kastaba sibuu wax u sameeyaa.
Xabsaa muhiim ma kula tahay adiga?
Hadda maanta adi in aad maaragtay guri weyn inaad degtid aad raadisid, dadka qaar waxay ka galaan maanta ani guri saddex qolaa deganahay oo kale. Dadka qaarna waxay sameeyaan wixii markaas inay muxtaaj u noqdaan ay sameeyaan. Aniga life styleka nolosheeda wuxuu yahayba wixii markaa arko in xilligiisi aan u baahanahay ayaan sameeyaa. Gaari waa ogtahay brother, problemkiisuu kaala maqan yahay, ase naftirkiisa naagaa qabtid ah oo canshuur gooni kaaga baahan, bil kasta wax ka bixi kaaga baahan, shaqadiisa u baahan. Ani reaction
Laakiin waa awoodaa dee.
Aad iyo aad reaction aan
Waa awoodaa, afar ba soo parking garaysan kartaa.
Exactly, laakiin waxyaabaha keenaysaa waxaa ka mid ah guri baan ku dhex jiraa, qol reaction baan bixiyaa. Mararka qaar waxaa dhacdo wax kasta adeegayga wixii oo guriga ii yaalla. Wallaahi mararka qaar waxaa dhacdo anigoo Sabti soo galay guriga in aan ka baxo Jimco. Wallaahi intaa dhan aan dibadda u bixin oo gurigaas aan ku jiro, anoo markaan subaxay soo kacay fariistay ee igu gaarto xiliyadan oo kale, dibad ma u baahni inaan iska meerto, TV iska daawado, sidii haddana maalin kale guriga igu dhasho. Marka waa fikiray, waxaan iri maadaama shaqadaaduba ay guri tahay, dee Haddana dee familiga ayan weli ku imaanin, reerka ayan ku imaanin, dee ilmo ayan ku joogin, maxaa de gaari yaa maxaa macnaha waxaan idhi marka caruur ay ku timaado oo kale oo dee aabbaha iyo reerkaaga ay yimaadiin oo kale, iyo waa sababtaan ku dhahay ani nolosha waxaan isdhaho markaad muxtaada u tahay ayaan galaa.
Ma baahnisa.
Si haddii loo fiiriyo lacag haddee noqoto maanta sida youtuberada qaar caalamka ay sameeyaan oo kale, guri saddex qola kala xiran intaan qabsadoon sharaxdoon, maanta kan soo duuban, kan soo duuban, gaari qaaliya inaan gato waa yeeli karaa. Laakiin dee runta marka laisku sheegay, Soomaaliya nahay, dadaan ka imaanay baraada, familiyaa naga dambeeya. Waxaa maanta ma sheegayso, Dirislow, gaari qaaliya inaan inta soo qaato. Yurub gaari wax kama rentiyaa dhiibay, BMW aa soo qaadanay, Ferrari aa soo qaadanay, waa awoodaa, laakiin dad baa naga dambeeya. Noloshana waxay ku fiican tahay dee maanta nolol normal haddaa isaga jirtid, guri aa haysatid, lacag fiican kuusoo dhacayso, familigaagana dee inay maaragtay Iyaguna ay noolaadaan.
Iyaguna noolaadaan.
Marka alxamdulilah nin intaan youtuber ahaa kuma khasaarin. Yurubna marka la imaado, Dirislow, laba waaye: inaad lacag ka samaysid iyo inaad dee dad kusoo kordhiso. Marka kaamirada intaa iska ilowno, reality u hadalno. Hadda maanta anigoo kale soo tahriibay, qurbaha imaaday, Mr Nine oo kale aa wuxuu leeyahay, "Ninkaas qurbuhu tegey, maxaa nin faa'iido laga haya ninkaa uu reerihiisa u qabtay ama uu soo kordhiyey?" Dee in uu maaragtay lacag fiican sameeyey, uu dhul u gaday. Eeg, tambiilka lasoo diraayo waa la cunaa, musqushay tegay, faa'iido male.
Taas ma si kala
Laakiin inuu reerihii dhul u gaday oo kale, inuu qof reerkiisa kamida kaxeeyey oo Yurub geeyey oo kale.
Guri dhisay oo kale.
Ani maasha Allah reerkeyga dad kamida waa soo waday, haddana iyagoo dhan baa soo socda. Marka walaa anu kuma khasaarin. Markii gaari ee noqotana waxaan isleeyahay hadda markii xilligiisa uu yimaado dee ama caruur ay imaadaan.
Waxaa la oran karaa xilliga u baahan waxay
Walaa hadda waa karaa, laakiin marka hadda aabbihii ay imaadaan iyo family dee qasab marka ma aabbaha gaari islaameed u doonay.
Ah, waa run.
Marka nolosha aniga waxaa jeclahay wixii markii ay daruuri igu noqdaan inaan maaragta aan iska sameeyo.
Okay, su-aasha inna ku yar adkaata laga yaabaa, markaas tiri inuu Dirisha ku yar fogaaday goormaa?
Isla markaa isla kugu fogaaday.
Fogaaday.
Yaa horta markasta ciida igu jiri jirtay, markasta ciida igu jiri jirtay, laakiin waxaan is iri odayga wuu kugu fogaaday. Waxaan is iri markaa hadda Sharma bay wareysanaysa, anoo ninkii isaga ahay haayo markaa wareysanaysay, haddana sida kale dee gadaal markaa soo arkay realityga waa eeg markii hore markaa Maya, markaan videoga arkay kow waa ku yara xumaaday, laakiin markaa backgroundka dambe oo Sharma Boy ismaqalno, realityga soo ogaaday, waxaa ogaaday inaad beri ka tahay arrinta oo aad dhinacna jirin oo bahasha aad dar Ilaahay u sameynaysay aan soo ogaaday macnaha.
Laakiin wax beena may ku jirto waxaa? Soo ma? Taas aad muhiim waa gartay. Macnaha anu laakiin ismaan lahayn taas.
Ah, laakiin markaasaa zaid kaaga xanaaqay wixii hore been. Odayga waxaa iri waa ku dhigay kowdhe meel xunuu soo gala is iri.
Iyo horta markii dadku caayihiin arrin yar baa jirto, dadku aad u yar Isticmaalaan oo ah laba weji iyo qofkaasi leeyahay waxaa.
Sax waay. Way dhahaan.
Arrintaa labada weji maxaad ka aaminsan tahay? Anu Dirisle waxaan aaminsanahay inayo iminka soo YouTube kuma jiro. Dad baa idin garanaya soo maatay.
Ne horta maanta aan isugu kaay horeyso horta in Dirisle hadda ka hor mar waa iska hor nimaana, one minute lama taagnayn. Laakiin maanta in dee waqti aan isla qaadano, aan arkin ninkaan oo sheekeynayo, horta maanta ay ugu horeyso. Dad dhaha arkay wuu xirxiran yahay baawa, macnaha weji ka duwan ah sidii ninkii uu dhahayay, wiilkii daroog uu dhahayay, daroog stone.
Ah, Rockstar.
Darooga erero.
Rockstar.
Rock stone yar galdhahay suu sheegayaba. Ani runtaa sheegaya dee, rock stone markuu sheegaya waxaan dhahay, al maxaa baalad isku sheegaya?
Ninkaas saas ma
Kan qamarji waa, laakiin kama qoslaan dhahay kowdhe, maxaa dadka laska dhaadhicinaa? Laakiin reality marka la sheego, anoo u yeelayn hadda uu ku ag fadhiyaa ninkan dhalinyarada, waxaa waaye sida suu hadda kuu sheegayaba sida laga aaminsan yahay uu ka duwan yahay. Kaamirada marka ay noqotona, sidaa idiin sheegay, qofka saa ka arkaysaan mar wuu yahay, marna maaha.
Bas eeg, ana mid baa sheegay, sababta hadee waxbaad entertain garaynaysaa. Anu wadada markaa socota saan uma hadlay soo dadka kuma entertain garaynaysa, nolosha caadiga wataa ma. Laakiin markaa kaamirada oo joogtid waxbaad entertain garanaysaa. Markaa waa inaad dee saa dadka u entertain garaysa. Iminka filmaanta kuwa matalo oo kale, film bay matalaan, shaqadooda sii qabsadaan.
Wiilaa lii keenay habeen adaan ku watay agaa dhexgalay, wiilaa saddexa lii keenay intaa hadda youtuberka ahaa waaye. Wiil kalaa ii keenay, ka ii keenaya marka waa xaasle, intaa ka salaama, family uu leeyahay. Wiilaa aa marka uu filaynin baa loo laga dul keenay. Adig adaanu isoo wacay, wuxuu dhahaa nin dhalinyara kuu keena. Yarkii reer waqooyi marka saaxiibkeyga yarkii ii keenay, nin wuxuu igu soo aadiyey xilli moodkeyga xun yahay, xilli aan dagaal aan galay uu moodkeyga xun yahay yarkii igu soo aadiyey. Daqaday marka dagaal baan ku jiraa, wixii baan taleefonkii wixii inta ugu horeysay waa u yara qoslay, waryaasiikii warhay meesha miyaa meesha wax kasoo jaftid iyo ninkii waa sheegay, waa u yara qoslay. Intii dambe dee waa wuxuu ii sheegayo ma ogeyn ha waa yara.
Adu waxyaabo kale ku mashquul.
Ah, yarkii kalea noo yimid marka aroortii laxaasla waa moogta. Markaasuu yidhi, ay warkiisi waraa nagsiike reer waqooyiga waxba maqrayaan dee. Markay kaa tagaan maku jafayaan ayagoo kula jooga. Waa miya waxaan sida la moodo baa yidhi jabaa intay kaamirada joogaan unbay qosqoslaan u taageen. Waxa ma qoslayu taagan niyo calooshaa taaganba ilaa xalay soo maalmo naga dhacay uu taagay. Ma fahamtay? Marka waxaa dhici karta dee adoo moodka kaa xun yahay in qof kugu soo tooso. Ilaan bini aadan aan nahay dee balaadar, 90-ka qofka ma qoslin karno, entertainment kuma jiri karno. Sidiina waxaan leenahay waqti xun iyo waqti fiican ba. Midaan ku weydiinaa marka, ada waxba ay weydiisay, dhib ma ku qabtaa dadku soo waca?
Macnaha soo wicitaanka yar kala qaad ma dadka
Dadka taageeree lambarkaaga soo hela.
Ahaa. Iyo horta Ilaahay baro jecele, mar baa in lambarkayga aad loo sheegareeyo, wiil baa inuu share buu ku sameeyay, waa wixii iga yeebiyay adduunka.
Ya lambarkaaga u diray share ku sameynaya.
WhatsAppkayga lambarkiisu share aad igu sameeyey. Waxaan arkaa warsaan from maxay buu lahay save kare, waa aniga kala go'ayba lambarkan imkaduma soo bedelaya, waa kala go'ay. Waxay waa qaali dee noloshayda caadiga ahaydiyo.
Waxaa dhacaysa xitaa familka inaa la
Haade iyo kala daa sidiina simkaarka uga yara saarto ina ama haddii hal hal qof igu soo hagaagaan, hadduu maanta hal qof telefonka soo helo inaa la hadlo gal.
Waa macquul Ah,
Laakiin haddii saas oo kala dhacdo, simkaarka waa bedelaa.
Meesha Universal barnaamij.
Maade waa waxaan waa private life soo maa, marka waa yara bedelaa marka
Mararka qaar waxaa dhacayso dadka qof baa wuu kugu soo celcelinaa, waa ku jaree, wuu kugu soo celinaa, waa ku jaree, wuu kugu soo celinaa, waa ku jaree, caayo kuu soo qoraa.
Hooyada maxay?
Maxay waa islimiintu ku dhaa. Waxaa laga yaabaa xafiis inaad hor taagan tahay oo lagu leeyahay hadda ii soo dir emailki, emailkii inaad diroosid. Waxaa laga yaabaa dhakhtar warqad wax kaaga baahan inaad u diroosid.
Waxaaba laga yaabaa in video aad u duulisid bayoo video telefonka xagga yaala, aadna video aad wadid ba.
Aad iyo aad waxaa ka mid tahay waxyaabaha misunderstandingka oo qofka caanka ah uu maaragtay dadka normalka uu kala kulmo. Midda kale, dad fara badanaa waxaa arkay oo saa hadda sheegaysid oo kale ku dhahayo, "Walaal, videogaas ii share garee ama waxaa ii sameey." Hal maraa u sameynee, mar labaad kugu soo noqonaa, marka labaad u sameey ama ha u sameyn, ama marka saddexaad qofkii video kuusoo duubaa wuxuu ku leeyahay waaba xaasid hebel, waa xaasid. Nin ani midaan ku weydiinaa marka, ani intaan YouTube-ka soo joogay noloshayda, intaan soo gelayay, qof fanaan wax muu dirsan, qofna ma dhin wax ii sameey. Haddana waa u baahnaa wiigii aan waxaan tugi jiray 1000 inaan gaaro, 1K views. Ani marka waxaa aaminsanaa jiray inaan intaa samro, Ee imaanayso waqti dee waxaan ii kala kaco, laakiin hadda ayay kuu kala kacay. Anigu anoo weliba Facebook oo waxay xoogaa dad iga yaqaaniin ka imiday oo YouTube usoo guuray ayaa haddana waxaa isdhihi jirnay ukaadi waa lagu. Anigu waxaa iga yaabiyey qof aan u jeedo inuu hadda wixii samaystay ku cusub yahay oo kusoo raadiyey, aad tiri walaal dadkan anigu maan dhalin de way i taageeraan, haddaan channelkaaga usoo bandhigo aan dhaho qofkan hala caawiyo, way ku eegayaan lixda lixaad miyuu laayahay, miyuu qof xanuunsanaya maya, qof normal waay maahano.
Maxaa naga
Hal video malayan wallahi inay subscribe ku saareen de. Marka anigii
Dadku waa inay adi shakhsiyadaada ka helaan.
Fiiriya, Soomaalida waxay wax ku saaraan haddaa ila fahantay Dirislow, qofka aa usoo bandhigo markuu lixda lixaad laayahay Hal video hadduu ugu jirin xitaa way siinayaan subscribe, laakiin qof normal oo sideena markaa usoo bandhigo dee meeshana aan video ugu jirin ama hal xabo malaayacni waa naga tagay leeyihin.
Ma ku dhibaataysan yahay oo dhan.
Adigii marka anigoo og haddaa meeshaas ku geeyo inaan waxba lagu saaraynin, haddaa runta kuu sheegan ku dhaho walaal soo dadaal, soo wax xitaa at least maaragtay lagugu dhihi karo qofkan wuu dadaala la kaale, TikTokaa tegay waa soo caynaya, xaasid waa aniga. Waxaa kamid tahay dhibaatooyinka oo maaragtay na haysto.
Kasoo jirtaa CQ Master Drisa mar finland buu noqon doonaa.
Haa wallahi waa isdhahay saan kuu gaada habeenkaas dee kaamarnaykaa duubi lahaa noloshaada inta dhan waa kusoo ceshanayda waa qosli. Horta waa safar baa ka imid meel ahaa ma ogi, gurigaa imaaday, video la iisoo diray no TikTok, qofa iisoo diray qosol uu soo raaciyay ayay Dirisla askeenay intaas sano ku jafaa ka shaqeysanaya. Waa fiiriyey, macquul ma noqon kartaa dhahay Dirisla ma aa dhahay waa heesa, waa ku dhuftay. Marka arkay videogiisu ku wallahi wuu heesaayaan dhahay, hees waa noo taallaa, waa ku sugaa waa noo taallaa. Muuqaalka markaa reactionka maalinta ka bixinaya walaa dhaba iga heed ma fiirsan. Ma fiirsanba, waxaan islaa odayga dhexduu kasoo galaa, intuu kasoo galaa, laakiin waa aamina, laakiin ani waa ogaa inaa heesiina because hadda ka hor waxaa daawaday video aad u dhehaysid wax kasta hadduu dhaco anu malaga yaaba inaa heeso adoo dhahaya mar daawada.
Waa adag tahay, waa adag tahay.
Adoo dhahaya mar daawada.
Laakiin waxay hees ku dhegeysiyaa, waa jarayna, codka waa ka goynaya, codka waa ka goynaya, xagga lagama maqli doono, adigu ma dhegeysanaya ya, adigu ma dhegeysanaya, codka ka goynaya.
Wallahi horta hadda kolley fanka waa sii dareysan tahay dee brother, waa ogtahay kowdhe, laakiin in youtuberada aad soo aragto hadda youtuberada hadda liicato kale ayaa soo qaaday, youtubero kalena way jiraan hadda soo heesaayo. Ma soo dhaweynay arrintaas? Xasantooda waddada kusoo jiro.
Eeg, horta mid baa jirta, anigu waxaa aaminsanahay xilligan inay tahay xilliga ugu fiicneed fanka lagu soo biiri karo.
Macnaha arrimaha maqashamaya inuu fanka waxyeelo rabo ilaaliyo iyo wax waxaa imaan rabo maya qaanuun dhif oo stage lagu soo oo fanka lagu soo galo oo
Wax si kala wax soo adaa ku dhegeysiyaa taasti. Ya waa maxay?
Ha soo deynaa dad hees caadi waaye dee raabraab iyo Dadaa suuqa ka xiraysaa brother.
Waa hees caadi dee. Ya,
Dad caadi oo heesaa caadiga qaadaya walaa suuqa waa ka xiray. Dee heestaa maxaa ugu dhigan tahay? Laakiin muuqaal maxaa ugu samaysan weyse? Waaba ku sugoonaysaaba heesta.
Hees caadi, hees caadi wey.
Ya.
Hees caadi wey. Inagu ma aragnay. Inagu adiga waxaa mala adiga iyo aniga Maftuux Cadceed iyo mid iyo ha iyo Asad Faqdiid.
Heestan one week 1 million waa brother, hees caadi oo diyaarsan waay.
Wallahi.
One week 1 million waay.
Waagina 2030.
Laakiin maadaama aa youtuber tahay, eeg youtuberada waxay sameeyaan intooda badan dee dhinacan raabraabka iyo in oo fan fan ay ka dhigtaan serious ahaan dee in hees ahaan caadi in ani abwaano badanaa saaxiibanahay, Xamse Xadaari uu ka mid yahay, dhowr mar wuxuu yidhi hees caadi dee aan kuu sameeyaba maan ma saa umaan rabin, ma garanaysaa, in hees caadi intaan sameeyo oo dee hees caadi aan qaado in waxaas raabka weliba aan samaysto.
Raabka
Marka laga soo tago labadii heesoodoo keeg Coca iyo Bella, marka laga soo tago ilaan Falaq Falaq ani intaan qaadayo waxaa iska leh Qamar Sugaani. Labada heesoodoo kale Bella iyo Coco marka laga soo tago uu Baliil leeyahay. Wixii kale oo dee iska raabraabka ahaa anaaba samaysanayay. Marka waxaan u rabin intaa waxay ahayd ma rabin dhinaca fanaannimada inaan xoogaa u leeco moogti, ma rabin, saa umaan rabin. Laakiin markii la dhaho fan, markii la dhaho aniga fankan hadda sida adi hadda heestaan oo kale haysid liicaata tuu soo qaadoo kale Fan ani waxaan u aqaanaa, ani markaa runta ka hadla dee, Raabka iyo heesahan kale markii la sheego iyo markii la sheego la dhaho fan, fan ani waxaa u aqaanaa heesahan caadiga aan u aqaanaa, laakiin waxaan kale waxaa waaye oo muusigan afrada ah iyo waa caalamka hadda jira waa.
Taas waa taqaanaa. Okay, sax. Okay. Eeg, anu anaa dadka raawalintana xagga xoogay sheegay. Anu imika haddaan soo saaray imika tusaalehaan heestan oo kale, heestan waxaan soo saari lahaa anoo lix heesoo kala haysta, macnaha macal fiidiyogeedii haysta. Sababtaan usoo saari lahaa fahmaysaa? Weli waxaan soo saari lahaa mid dagaal soo saari lahaa oo la garan lahay dadkaan ka hadlayo. Mid waxaan soo saari lahaa jacayl ah, midna waxaan soo saari lahaa adu dee waan yar kala duulaa. Markaan heestan sii daayay imika tan imika dhegeysta tusaalaan sii daayay, dad baa keeni waayay tii dagaalkeeda soo daayay.
Tii dagaalkaa soo
Waa la jeclaanaa, jacayl baa ugu bedelaa. Jacayl iyadoo lawada 18 meel soo gaartay, 18 meel soo maraya manaa uba sida iskugu dhiibi lahaa hala yaabe, laakiin ma dhacsan.
Laakiin walaahi tu walaahi way wanaagsan tahay.
Fiican tahay.
Heesaan hadda ay dhegeysiisay aad u fiican tahay.
Sii kuma aaminsan tahay social media annaka Soomaalida inaan inagu iskaleen oo kala guduganahay?
Wallaahi horta social mediaha markii la dhaho, hadda dadka jooga YouTuber iyo Facebook TikToker.
Macal fanaan leh. Macal fanaan ku dar.
Fanaanka hadduu yimaado markaas waxay imaanaysaa saameynta social media.
Ka dhig basaad.
Ha, ilaa wuu ku jiraa waa fanaani. Wallaahi haddii la dhaho xilligan hadda la taagan yahay saameynta social media, de waa iska caddahay. Haddaan isxaqireyn waa iska caddahay, brother. Eeg, fanaan kasta wuxuu leeyahay dad u gaara. Eeg hadda dee.
Mid tusaale buu kusoo qaadaa. Haddii iminka fanaan meel soo fadhiisto, manaa waxaa jira wax influencer la yidhaha, makarata tusaalaan inaan kan iibiyaan rabaa, inaan dadka ka gadaan rabaa, dadkina daawanaya.
Si fiican.
Haddaan anu isku dayo inaan ka gado iyo hadduu qof fanaan isku dayo inuu ka gado, inaan anigu markaan gaday la gadanaya aaminsanay sama aaminsantaada?
Sax waay.
Ya?
Sax waay, because adiga waa ka moor shacbiyad badan tahay qofkan.
Taas aanu
Waa taan kuleeyahay. Hadda fiiri, Guuleysinba shacbiyad gaaruu leeyahay, Qamar Suugaani shacbiyad gaaruu leeyahay, dad u gaaruu leeyahay, iskuma jiraan dee, qof kasta dad gaara oo ka heluu leeyahay. Midda kale, hadda fanaaniinta xilligan hadda la joogo, heesaha hadda u dambeeya waa la yaqaanaa fanaaniinta ugu viewska badan. Dabcan reaction aa bixisaa, Sharma Boy oo kale, Guuleysinba oo kale, Sultaan Seraar oo kale.
la soconaa.
Ma aaminsan tahay mase og tahay iyagu inaad ka views badan tahay?
Haa, sabab mid baa u aaminsanaya. Tan u aaminsanaya waxa weeyaan iyaga heestii waa lagu cashanaya, laakiin videogeygi one hit one weeyaan, manaa markaas uu qofku daawado uu ka tegay.
Waa sax. Aad iyo aad, laakiinse iyaga bishiiba hal mar ay soo baxaan. Halkaa marna dee way socotaa heestaa, bishaa waa la sugaa waxay gaarto. Adigana videoyada maalin kasta aad sameynaysid 31 beri bay kusoo xirmaan. 31 beri total viewskaaga markii laisku geeyo, fanaanka ugu weyn ee Soomaaliyeed ma sameyn karo dee 6000, 7000.
Waanan tahay.
6 milyan, 7 milyan waay, ma sameyn karo fanaan Soomaaliyeed. Marka taas naftirkeeda waa shacbiyad dad waaye. Marka haddii shacbiyad
Macalimka eeg, dad weligoodba magac soo lahaa baa jira, weligood magac soo lahaa inagoo jirin jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay leeyihiin social media, macnaha waxay leeyihiin YouTube, waxay leeyihiin Facebook bay leeyihiin, waxay leeyihiin Instagram bay leeyihiin, ad waxyaabaa bay leeyihiin.
Si fiican.
Maanta adoo dad video soo dhigta ama sawir soo dhigtay iyo sawir soo dhigay
Isku mid ma noqonayso.
Ma fahamsaa intaan waxaan ka wadaa anaga social media
Aad iyo aad aan ku fahmi waay, aad iyo aad. Xilligeena lagu jiraa.
Ah, markaa u sheeg.
Hadda fiiri, beri waxaa dhici doontaa booskan inay rag fadhiyaan oo sawirkaaga wallahi.
Ha, laakiin eeg, mid baan rabaa inaad dadku yeero sheego.
Aad iyo aad.
Ma aaminsan tahay inagu inaan ku yara jirno dadka xajisan karaa manaa heerkay taagan yihiin?
Sax waay.
Iminka qof walba caan noqon karaa. TikTokta boqolaal baa, qaar baa boqol haysta, qaar baa 800 haysta, qaar baa manaa caanimadu way dhib yarta, qof walba caan noqon karaa, laakiin ma haysan kartaa?
Waa la waayay. Waa la waayay. Sida lagu Wallahi horta nin
Joogi kartaa halkaa taaganta? Ma kasii dheeraan kartaa?
Ani waxaa qabaaba wallahi, ani hadda haddii aan kambani lahaa oo su-aasha i weydiisay oo ah intaasoo sanoo xiriir ah, fanaaniinta qaar booskooda cistaa jira saa hadda sheegaysid iyo annaga naftirkeena social media hadda inta sanadii oo aan YouTube joognay de wax runta markii la sheego wax ma ahan easy ah intaasoo sano inaa update ahaatid. Taasaa horta wareer ahba.
Adag tahay.
Taasaa wareer ah.
Dadka qaar baa yaabo yidhaa sida waxaan ku samaysanay.
Hadda ani hadda haddii la weydiiyey dee intaasoo sana youtuberka update-ka ahaa oo fideoyadiisu intaa badnaayeen oo la helayay oo available ahaa, dee haddii ada lii weydiiya kugu xiga adaa dhihi karaani, because dadka kale inta badan saas joogto ma ahayn.
Active maaha.
Saas active ma wahan.
Niyo anugu iska janaalo badanahay, aduu inaad iska janaalo badan maxaa ku diiday? Sababtaa waad kartaa ileen.
Wallaahi miyahow, haddaa runta kuu sheego, in laiska janaalo badnaado adi saa sameysay, Way fiican tahay oo adiga fikradaada waxaa ka mid ah dadka inaad wax ka duwnaatid. Dhowr mara ku dhegeysta mugta, fikrad fiican waaye. Hadda in aad tahay youtuberka keliya afar play button haysta waa fikrad gooni oo gaara waaye. Ani marka mid kalean leeyahay oo saaqidka ah, mid labaadaan leeyahay oo aan waxba soo gelin anoo awoodo kan baa mowqifkayga wuxuu iska ahaa in kan un aan ilaa 1 million
ku taagnaa. Waxaana tahay adu mowqif baad leedahay, mowqifkaagaas ah inaad 1 milyan ku fetid intaad wax kala qaban baba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma u malaynaya xitaa 1 millionkaas haddaa ku dhaco inaa saa active waa u ahaanayo. Barnaamij kalean keeni doonaa insha Allah, in company aan keeno oo dhalinyaro aan soo saaro hadduu Ilaahay.
Labadina youtuber aan nahay, dad badan baa raba inay waxaan kusoo biiraan, youtuber noqdaan. Dad aad aad waa u fiirsato waa aragto.
Welcome to the hell.
Maxaa oran lahayd markaa ama markaa welcome to the hell iyo sababta aad oran lahayd welcome to hell iyo waxaas
Ne, runta haddii la sheego, aniga hadda waxaa aaminsanahay walaa fanaan walaa siyaasi dee hadduusan waaweyn keen inaan ka mushaar badannahay. Dee reality marka laga hadlo, jeebka marka la yiraahdo, magac marka la dhahana, dee maanta siyaasi iyo fanaan iyo qof kaleba haddii magac la dhahana inaan ka saameyn badannahay. Laakiin ani qofkii rabo maanta inuu youtuber noqdo, hal mid aan dhihi lahaa: ma tahay qof adkaysi badan? Dadka qaar dee, dadka qaar waxyaabahan soo marnay hadday maraan way isdilayaan wallahi. Wallahi runtaa aa fiican. Haddaadan ahayn qof aan adkaysi lahayn, youtuber has ku noqonin. Mararka qaar waxaa kugu dhacaysaa adoo keligaa dagaal dee dadka ma fahmayaan.
Ma waxaan imika waxay tahay waxaa inagu sheega waa hadal unbay imika iyagu tahay, laakiin Ma fahmi kartiin, dhibaatooyin badan baa jira, ma fahmaysaa?
Derbiga qofka soo taabtun baa
Maxaa la yidhahdaa, ta kale ku weydiina, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo niyow, markaasaa weegtay imika nolosha private iyo nolosha kale, tee jeclaan lahayd imika private life-ka oo la garan waayo CK wuxuu ku maqan yahay wax kale?
Taasaan jeclaa wallahi.
Yeah?
Taasaan jeclaa.
Ninkan ku wareer ma garanayo meel ugu jeediy meel.
Wallahi, wallahi taasaan jeclahay.
Yeah?
Waayo shukaansiga markii la dhaho waan ka dhib badannahay qofka normalka ah. Waa run, dumar fara badan qofka caanka ah way iska jecel yihiin inay la hadlaan oo ay taageeraan. Dee way raadinayaan dabcan. Ma ahan dumarka ku wada raadinaya kulli inay guur kaa rabaan, laakiin waa qasab qofka normalka iyo qofka caanka ah qofkan kale inuu dumar badnaanayo oo ay salaamayaan, waa ku taageeraya dhahayaan. Laakiin realityga waxay tahay ebera ku dheganahay.
Hayee ka taban.
Qof ku aaminayo male. Adi maanta caawa markaa normal tahay, gabadhaa berita caawa markaa la sheekaysanaysid su-aalahay ku weydiinayso way kooban yihiin. Laakiin caan markaa tahay, hadal waxaa lagaa bilaabaa meel kaloo naaga feel ku jirto.
Soo waxaaba la aamini waayaa marka qaarkood inaanan xiriir lahayn baba la aamini waayaa.
Anaa ku
Inkastoona xiriir waxaa ka hadimi, laakiin marka hore markaan oran jiray xiriir meli no maba aaminayaba.
Anaa ku dhahay.
Waxaan oranaya anu hoosta kale aniga waxaa
Familigaaga ku aaminaynin bay. Familigaaga ku aaminaynin.
Aqligal maa taasi.
Maxaa la soo taagan tahay boqolkaa naagooda kala weydiiyaa iska leeyahay familigaaga xitaa.
Ha, ta kalen jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, inkastoo iga dhex baxsatay, mid baa rabay inaan ku weydiiye, waa igu dhex baxsatay.
Hadaa midu ku weydiiyaa marka intaa xasuusanaysa, intaa soo xasuusanaysa midu ku weydiiyaa. Haddaa guursatid, fiiriya, talana waa kaa siinaa, macnaha saaraba haddaa ugu jawaabtid waa kaa hara. Haddaa guursatid, dibadda maa keene mise waa qarsanay?
May saaxib, waxba cidna ma keenay dibadda anu haddaa kaan maanta guursadaa, laga yaabaa jaarkayga iyo waxaan ba ogaanay inaa gabadha.
Nin caan ah taajaarka xitaa sawiray ka qaadan karaan. Jafoogi ugu dhac ma arki miyaade kaada cibro qaadasho dhaba ku noqonaysa miya? Deriska xitaa odayga diidaa isdhaayade.
Wallahi deriska waa yeelaa.
Ya.
Maxaa la sameynaa? Dad lama
Allah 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 Allah. Waa ogahay mid sababta ku dhahay deriska xitaa ka ilaali. Aan kuu waramo, maalin waxaa dhacday Innsbruck, waa taqaanaa wadanka ay la degan tahay. Anoo Innsbruck jooga, tareenka ku dhex jiray. Marka waxaa isla soconay gabadhaa kala tagnaa, isla soconay, tareenka ku jiray. Instagramkii waxaa laigu soo diray geeska qof inuu kasoo duubay oo kale aa laigu soo diray. CK family waa kuu jeednaa lidhaano aday falaq falaqdaada camal. Waa yaabay waraa, markaa fiiriyey saa u eegay, waa yaabay. Waxaan is dhahay macnaha markii baan u maleeyay inaan saarnahayba tareenkaa saarnaa stressabaankii. Waa yaabay hawlkan. Deedna waxaa dhahay wallaahi waraa, mararka qaar waxaa dhici karto inaad salaamo noqsatid markaa banaanka u baxdid. Caanimada dhibka leedahay kamid tahay.
Horta way adagtahay wallahi in la qarqariyo qof, laakiin waa isku dayaa saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa isku dayaa.
Aad iyo aad.
Waan aaminsanaa markii horeba inaan qofka inuu dad waxaa jira arrin yaroo imika qofku kula iman maayo qofkaas jecesha ama xiriirka ay wadaagaysin, waxaa hadhow waxaa dhici karta inuu ku yidhahdo, "Maxay qarinaysaa?"
No, way imaanaysaa, waxaa laga yaaba waxaa Waxaa waa run.
Maxay qarinaysaa maskaga oran karaa ilene. Xaqna uu leeyahay qofku inuu ku yidhahdo.
Waa uu leeyahay.
Maxay qarinaysaa? Maxaa ay qarinaysaa?
Qoftu waa dumar, waxaa laga yaabaa ma igu qanacsanid miya, maxaa ii qarinaya oo kale inuu ku dhahdo, waa run. Laakiin hal mid, katiinaadta xiro baraada, katiinaadto difaaca gal.
Xaaskayga mustaqbalkay maqlasaaye.
Waa ismaqloosaa.
Yaa intuu qaado marka meelaha qaadka taageerayo.
Kowdhe.
Wallahi horta video in badan baa hadalna, fahmaysa? Anu imika weliba saasuu sii dhamaanaya bitrigii maanta
Ma ninkan waa hadal, ninkan waa sheekeeya, ninkan haddaan moodin inuu aamusay nin hal mid. Ani waxaa jirta erey dadku in badan ay kaala yaabeen, ani xitaa kaala yaabi jiray, laakiin wallaahi maraa waxaa eray ninkaas ereyga uu dhaho waaba ku raacsanaaba. Mar waa kugu nici jiray, waxaa dhihi jiray, "Niyo wiilkan ma garanayo." Waxaa dhihi jiray, "Wiilkan niyo ma garanayo, horta muxuu ummadda Ilaahay dhan u dhahaa ma garanayo, isla weyne may ka tahay u kaadihay." Gadaal dambaa waxaan arkay kuwa ba iyo ta waxay yihiin aan la aqoonin oo markaas soo baxayo oo meel intaan ku arkay, eeg, meelaan ku arkay anoo micno de reactionka intaan bixiyo aan dhihi karo qofkan wuu cusub yahay, saan waaye. Hadda Wisbi oo kale dee Ilaahay baa nale markuu heesta ugu horeysa soo gelayo ma Wisbi aan dhihina yarkaan Jeazy Boy.
Jeazy Boy aniga intaa ka bixiyay reaction ayaa yidhi weligii ma arkin. Wallahi intaa yidhi intaa reaction ka bixiyay weligii ma arkin baba.
Jeazy Boy
Markii dambe igu yidhi, waa maxay saaxib? Isagaa ba tusaba waxaa maxaa lagu yidhi?
Filgaa maxaa waaye?
Wagaasa guri wallahi saaxib maskaxda.
Fiiri, realityga fiican. Jeazy Boy ani ahaanteeda intuusan heesta soo qaadin ka hor dee weji kalaa u aqaanay. Jeazy Boy la dhaano ma aqaanin. Waxaa u aqaanay wiil hees rap soo qaadayo oo dil iyo xaqado iyo waxay ku jiraan.
waxaan ahay Beeso watay.
Mid cusub markuu soo qaaday, tan cusub hadda ugu horeysa markuu soo qaaday, hadda suuq kusoo noqday, wallaahi been kuma sheegaya, Jeazy Boy nin cusub uu ii ahay. Aniga waxaa sameeyey heesta intaan reaction ka bixin waa faalaan soo sameeyey, waa soo raadiyey. Kadibaa waxaan soo ogaaday ninkan inuu Muqdisho kasoo heesi jiray, Qadarkeeyo iyo soo la heesayay iyo dadkii hore.
Taasna way igu cusub tahay.
Muuqaalka dhexdiisa waan dhihi karay aniga markaa reactionka ka bixinay inuu ninka hadda ay ugu horeyso, laakiin inuu hore usoo heesiyo waa maqlay, waa dhaafi karay. Waxaan arkay marka adiga ereygaaga ma garanayadaada inay fiican tahay. Waxaa ku ogaaday dad fara badan oo aniga markay cusbaayeen aan dhihi karay qofkaan neew ma aqaani, hadda igu horeeyaa, oo waxaan arkay gadaal dambe nagu xaaray. Marka ma garanayada, wallaahi waa wallaahi bilaahi ma garanayo, dadka qaar way istaagnaan.
Eeg, mid baa jirta, maogtahay sii inay jiraan dad 200,000 oo subscribers ah soo aad weli gelin haddana.
Ya.
Qaar 200,000 oo subscribers hadduu youtubero inagana lamid ah oo laakiin haddana inuu adu garin amaano garin.
Wallaahi way dhici kartaa.
Jiraan, maogtahay ma?
Way dhici kartaa.
Way buuxaan.
Kartaa.
Way buuxaan wallahi, way jiraan. Ta kalena dee markaad youtuber tahay, youtuber walba daawan maysid.
Ma daawado.
Ma youtuber walba Mise waxaad daawataa Qofkaas tiraadidii qofkan wixiisa waan ka helaa ama meelaha dee ay arrimo yaro kulkul ka jiraan sida
Wallahi ma daawado. Ilaahay. Wallaahi ani barnaamijka Ramadaanta sameynaysay been kuma sheegaya, dad aan weligay arkin aan ku bartay. Dee way dhici kartaa, isla weynina ma ahan. Dadka qaar aadan arkin had shaqooyinka kala duwan, had qofka hadduu kugu shaqo yahay oo reaction bixiya.
Waxaan arkay qaar TikTokerino 600,000 baa la haystaa TikTokta. Aniga hadal baa iga soo baxsado, waxaan yidhi waxaan oo kale caalami ku raadiya, waa lagu qabsaday ninka qofka caankaa kula
Intaas waa haystaa, 600,000 oo haystaa.
Ya, qofka caanka 600,000 haystaa baa waa caan see ku oranay. Anigu way daayir inta gui midiga ama yeelay, fahmaysaa?
Yow, fiidiyoyada adi aa samaysid oo macnaha oo normal videoyada aa samaysid, videoge isdhahday macnaha videogan mu ku habbooneen in aa fasaxday ama aa isdhahday videogan wuxuu ku keenay dhib?
Mid dhib ma videogii ugu viewska badan waa videogii ugu maadacsan oo male anu ugu views badan ma garanayo. Video imikada baad u tegi kartaa markaad video dhamaystay, waa videogii ugu viewska badan. Waa videogii ugu maadacsan sameeyey. Waxaan aaminsanahay wax kii do you know challenge la sameeyay waa wax ma waxaan aaminsanahay waxaan maxaa la sameysay ma maadacni buu ahaa.
Kee waay? Laakiin si marka loo fiiriyo xilligiisi markaa ku noqono dee legendary ah.
Xilligiisi.
Xilligiisi markii loo noqdo, xilligaas legendary weyn ah Haddaba waa tahay, laakiin marka xilligiisa loo noqdo ayaa waxa ahayd dee dadka markaas ugu horeeyey oo waxaas laga horta mid marka reaction laga soo tago, video normal laga hadlo, horta adaa ugu horeeyey mugti oo qof caadiya uu leeyahay ee laga hadlo oo ama TikTok ha noqoto ama shaksi caadiya wuxuu keeno oo reaction laga bixiyo, malaa caalamkaba kama jirta umaleyna.
Xilligiisi Ah, Qof wax
Caalamka music unbaa laga hadlaa, fiidiyoyada filimada intay soo bixin trailerkooda laga hadlaa. Qof normal person wuxuu leeyahay iyo riwaayad ama wax kaloo fanay ama TikTok reaction laga bixiyo, horta adaa ugu horeeyey.
Ha, xilligaas waa run, anigu waa oran karaa xilligaas ma jirin dad macnaha waxaas saa usii xiiseynayo ka
Wallahi dad fara badan.
Waraa wadada soo qaaday, ka waran wadada saasa dadka uga soo kala waxayna boorka u baneeya.
Dad fara badan oo maanta wax ah, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxaaday wax ku yihiin.
Sababa maale.
Dad fara badan oo maanta wax ah madaxayga wax ku yihiin. Haddana hadda waxaa laga yaabaaba inaynu iskala keen weyn yihiin.
Laakiin anu saaxib mid baa anu ku waalanayo, mid baa aaminsan oo isla weyn waa ka iskala sii weynaa saaxib, wallah.
Aad iyo Way fiican tahay.
Sas aaminsan anu. Ka isla weyn maaragta, anu dadka caadigaa ka hadli maayo. Ka isla weyn maaragta, qaar imikana daawan isla weyn baa jira.
Ah. War ani inta ila dagaashada maba garanay, maba inta ila dagaasho saacaddaa laga bilaabo maba garanayo, wallahi ma garanayo, wallahi Ilaahay ugu ogyaa ma garanayo.
Ma garanayo.
Maana weligay maan yaa ahayd adiga oo magacii, wallahi ma garanayo. Saacadda laga bilaabo wallahi ma garanayo.
Waraa ma garanayo sida dadka way ka xaajsan marka qaarkood ninka nima garanayo wiilada.
New hadda waa la heshiiyey, moogtahay. Video waxaa igu dishay anoo haddana ciil ii kaahay, haddana waxaa u qoslay, maxaa kaa galay? Haddana ciila ii kaahay. Dee waa la heshiiyaa. Maanta aniga haddaa heshiinay sidaa u sheegtay, nin kaloo ani aan saaxiibanahayna dee waa dabcan waa iska heshiinaysaa. Anigoo midaan kaa arkay waxaa inay kaamirada ku egyihiin aan kaa arkay. Dabcan wallahi waxaa inay kaamirada ku egyihiin Maanta inaan heshiinay macnaha uma yeelayo, dadku uma maqashiinayo.
maanta. Cuntada qaba ma jirto.
Ninkan dhalinyarada sida dadka qaar oo baasha lafaha ka gashay oo toos laisku raacayo oo YouTube-ka laga soo tegsiinayo, cuqdad ma ahan dagaalkiisu. Ninkan kaamiraday dagaalkiisu ku egtahay, nin caloosha wax ku haya maaha. Saaxiibow, video cid ugu dishay ninka saaxiibkii Cadnaan Model asqabata.
Waraa videoga moogta inaan video dhan edit gareeyo diiday inaan soo dhigo videoga. Video dhan waqtigaa geliyo waraa.
Maya, maxaa la meekisay? Wuxuu noqday videogii ugu horeeyay iga xanaajiyo, haddana ii qosliyo. Waa xanaaqsanaya, haddana waa ku qoslaya ninkaa. Horta asina maadaama ani adi hadda heshiisnahay, nin iska qalbi Nin calool xun maaha.
Ninkaa salaamay aniga. Salaamay.
Horta hal midna kuu sheego, macnaha ani dadkii isoo maray ee asxaabta la noqday kulli horta ma ku wada nacbanayna ku waramay. Dadka macnaha oo aan soo wada shaqeynay, saaxiibtinimadana soo martay, still aan saaxiibaan nahay. Wallaahi wallaahi aj ani soo saaxiibo manihin. Mararka qaar dee caadi anagoo joogno, qofka ku dhegan tahay maalintaas ama aad kacsan tahay maalintaas ama waxaa soo sameysay, caadi waa ku deewina, waa ku daawadaa. Ma dhahaayo nee u dhalay ilaahi, waxaas ma dhahaayo. Dadka dabeecadooda way kala yihiin. Cadnaan Model oo kale, ii sheeg, maxaa la yidhahdaay, dhalinyarada qaar caadi normal way ku daawadaan, way ku fiirsan jireen markii maaragtay inta maaragtay oo dagaalkeen anigu socon jiray. Cadnaan Model wuxuu ka mid yahay dadka aan caloosha dadka waxa ugu heynin. Hadda haddaa isqabatiin kadalik adi saa tahay camal waay. Hadda waxaa hubaa kaamiradan hadda kaftankiisa intaan soo gelina, xitaa haddaa intaa wacaan dhihi lahaa, waraahe warkiisii ninkaasaa rabaa maaragtay in ah waraan wax ma u qabo, anima wax u qabo ku jawaaba. Ma ahan dadka caloosha wax ku haya, laakiin nin wadadaa soo baxay hadda walaalow, dad waxaa soo baxay social mediaha, like ma arki jirta qof intaa isfiirteen aad dad kala disheen oo dhaawacyo isku gaarsiisteen oo dekene isku raadsanaya, dad social media qalad ka fahamsan oo waxaa
Social media dadka waa in la baraa lagu leedaa A B C weeyaan, waa saan saan.
Bahasha intaa ayay ku ekaa. Fiiri kaamirada hadda soo angle ma laha. Intan hadda anigun baa aragnaa, soo maaha? Ma duubeyso. Waxaa loo baahan yahay in ay ku ekaato xifaaltanka intan kaamirada. Markaa ka hor kacdid ninkaas hadduu kaa hor yimaado, waxaa la rabaa inaad salaami kartid. Laakiin hadda waxaa soo baxayba dad baasha meel dheer gaarsiinaya.
Saan ku sheegay waxa weeye, anina marka aniga guuliga ku lahaa, anina macnaha waxyaabaha samaysa kasoo horjeeda waa laga yaabaa inaan si aan ku jeclaan laga yaabaa, laakiin de saaxib no inaan anu malaha meelaha qaargaadhadii manaa meelaha ma karo malaha Cabdisaaq ahaan damiirkaygu ma siinin, fahmaysa? Marka waa saas oo kale. Imika anu imika qof videogiinan daawanaya Wuxuu odhan karaa anu labadaba kama helo de. Wuu odhan karaa, ikhtiyaar buu leeyahay.
Ikhtiyaar uu leeyahay, dhihi karaa labadaba kama helo, dhihi karaa.
Laakiinse dee inay nafsiyin noo naco, taas waa arrin kale.
Arrin kale.
Noo nacdin nafsiyin.
Arrin kale waa.
Taas waa sheeko.
Arrin kale waa. Hal midna ah marka oo muhiim ah hadda igu soo dhacda, hadalkaaga kala dhex baxay. Midaas waxay tahay, hadda maanta aniga haddii aan ka helin Drisle, macnaha anigu maanta kaama helaba totally-ba, qof caanami normal ahay kaama helo, fiidiyoyadaadan banaankaasaa ka maraaya, badahaaga maba kaa helaba, I don't like you, banaankaasaa kaa maraa.
Aniga mida weydiiya niyo, intaad YouTube ku jirtay, YouTuber baa tahay, inta video dislike saartay intee bay leeyihiin baa soo kartaa?
Wallahi adi hor fadhiya weligeed dislike kuu saarin.
Anu ma karaba, ma karaba.
Video ugu jafaysa aa dhahayeen ciil iyo kaa dislike.
Ma kara eg anu video adu nebigii waa kaga hadlay, adu saddex afar video waa saaray, afartaa videona sabab bay way lahaayeen, manaa uu qalmin dislike.
Waraana dad hadda mi maqaadsiimayo.
Ah,
waa la isoo dislike ma saaro, waa dhaafaanaya.
Ma Karay, anu ma karay, faham, ma karay qof inaan like taa u saaraan.
Qalbigaa ka saaraa. Wallahi ma igu soo dhacday niyo.
Arrintaas.
Waa bartay dislike ku badan, ma igu soo dhacdo, wallahi billahi ma igu soo dhacdo.
Arrin muhiim, wallahi arrin muhiim.
Ma igu soo dhacday, dislike ma saaro.
Si ku yimid markaa maskaxda u baadhid wixii ugu dambeeyay oo lahayd malaha isku lahayd.
Wallahi wixii ugu dambeeya ku dhihi lahaa waxaa waaye, horta niyahow sahadaayaba u sheegtay, dad kasta waqtigay leeyihiin. Eeg hadda intuusan Sharma Boy soo bixin ka hor, Sharma Boy maanta waxaa dhihi karaa dee markii ugu horeysay ee Sharma Boy ay maaragtay muuqaal uu leeyahay lasoo qaato oo social media la keeno, ay dad badan daawadaan, 100,000 kor loo dhaafo, waxaa ugu horeeyay muuqaalka aniga horta reaction ka bixiyey oo maaragtay uu heesta bedelay Falaq Falaq, oo ani aan reaction ka bixiyey, oo muuqaalkaas uu kacay dee oo 50,000 kor u dhaafay. Maantana darajaduu taagan yahay ujeedaa. Qof kasta waqti uu leeyahay. Aniga hadda ujeedid dadna bedelayaa soo baxaya. Marka waxaa jirto siduu qof kasta waqti u leeyahay in ay dhacayso beri inaad dib isu daawatid. Annaga hadda intaas fadhin maanta horta waxaa sameynay kulley wax fiican waaye, daday waxay u noqonaysaa role model dhalinyaro. Waxaa soo bixi doona Messi iyo Ronaldo kale oo Dirisle iyo CK soo bixi doona.
Waa sugi.
Marka waxay u noqon doontaa wado inay dee isku imaadaan, wada qoslaan, shaaxeeyaan, ay sheekaystaan, ay soo garab fadhiistaan. Marka waqtigeena hadda waa lagu jiraa. Adi marka hadda maxaa is leedahay? Kulley horumar waa samaysay, magac in kugu filan hadda waa haysataa. Ani maanta waxaa dhihi karaa magaca YouTube markii lasoo qaado, qofka ku dhawo ma aqaani, waa dee ma garanayo xaasidnimo oo dee oo dagaal ah. Magaca YouTube markii lasoo qaado.
Maxaa soo dhex kartaa? Qofku garanay weli ma garanay maku yiri.
Haa, laa ila anaa kaa daba.
Walaa ani waxaan sii taleefanka ka qaatay historygiisa ma egtaaniyo. Maku garanay maaha, ani maku garanay toos ma arkay, laakiin waxaan arkay weliba sikinaada qaadanaya.
Siyaalyaal waa no.
Hadday dad daawanay caawi daawanay ugu seexanayo dhumagu siiso.
Waa qarxina hadda.
Historygiisu haa, haddaa history maaragtay markaad imka YouTube gashaan historyga ku qori kartaa, waa soo baxa waxaad daawato dhan.
Aad iyo aad, ku jira, Videoyada
Waa yaa waxaa sidee way dhacdaa.
Griiga waxaa igu dhacay, wiil ayay imaaday, gabaraa la socotay. Marka wuxuu markii iisoo saarayay, waa ku taageertaa oo igu soo saaray. Hotelkaa degnaa qaybta hoose isku arna, waa sheekaysanay. Gabdhii la socotay dhag, gabdhii baa baxeen, asay sugaysay u hartay. Marka wuu weydiiyey, hay CK waa kana ahaa, walahi ma daawadaan CK. Wuxuuna igu soo saaray inay ku tiri waa taageeraa, kaala isoo tus. Walaa afku kala taagino waa ujeeda, walaa wuu yaabay, anuu ifiiriyey, wuu yar xishooda. Anu waa iska afgaabanaya dadka balaag marka imaada mugtahay. Waa iska aamusay, waa iska aamusay. Wuu way baxdano. Saaxiibkaa wuxuu i tusay heesahayga ayadoo ku ciyaarayso. Wuxuu dhahay markaa soo baxayana inaan soo arkaa rabaa, habeenka showga xitaa way sugi kara laeedno. Marka way jiraan dad hadda mararka qaar Turkiga waxaa ku arkay dhalinyaro badanaa ku fadhinay. Waa soo galay, marka koraan ka wada salaamay gacanta maqaayadda. Dhalinyaro waa idin salaamaa dheh, haa waa ku salaan camal ay dheheen. Qaarna way ka aamuseen. Waa iska fadhiistay, shaaxaan dalbanay. Hablihii way soo kaceen. Eeg, waxay yidhahdeen CK gabdhahaasa kuu baahana sawir kula galaan. Way baxayaan, way ila galeen, way baxeen. Wiilashu way fadhiyaan meesha, yaa ka haysta? Cid maa ka haysata? Sidii bay qaar baxeen, laba hartay. Hadda waa iska soo horjeednaa, halkaana fadhiyaan, intay fadhiyaan, intaasaa sheekeynaya caadiga noo maqlaan, waa is eegaynaa, ma ila hadlayaan.
Markii u dambeysay ee dadkii hareerahooda fadhiyay dhan ay baxeen, ay ii imaadeen, noolaa si kaya warkan sii sawiraa kula gal. Markii ila galeen ala kaftan baraada mid aan ku weydiiyaan ah, yaa kaa haystay maanta ma inta fadhisay gabdhahaas markay sawirka ila galeen, yaa kaa haystay baraada muwaalantaada caab waa taagan. Wallaahi been kuma sheegaya. Marka way jirtaa, dad saas way jirtaa.
Waxyaaba badan baa arkaa, waxyaaba badan
Laakiin wadankii kolley waa tagtay, wadankii iyo qurbaha markasta isku mid maa. Wadankii waxaa arkay wiil ama gabar hooyadiis la socda ku dhahay alla CK wuxuu maana. Wadankii markasta way ka duwan yihiin dadka meelahan jooga.
Kuwa xagga jooga soo qurbaa ma qalbigaa taagan.
Qalbigaa taagan, baraf iyo waxaas. Yusuf, ugu dambeyntii, maadaama hadda horumar meeshii aad ku riyoonaysa dabcan dhaaftaybe.
Ani 100,000 markaa gaaraa farxad waa kala go'sanaa.
Anaa ku dhahaya meesha aad rabto waa dhaaftay baraada. Maxaa hadda is leedahay? Kolley in reaction looma soo fadhinayo iyo youtubernimo moogta, maxaa is leedahay waa ku bedelay ama?
Wallahi horta social mediaha, marka dhanka social media la yidhaahdo, laga yaabaa inaan meele anu aanan kasoo muuqanan yeeshay inay jiri doonto. Anu inaan soo muuqo kasta ma noqonayso.
Aad iyo aad, laakiin inaad yeelato.
Ah, ma fahamtay? Danka caadi ahaan, shaqooyinka caadigaana waa jeclaan lahaa anigu inaan macnaha dee waxyaabaha qaar sameeyo. Anu waxaan iska jeclaan iyo dharka iyo maaragtay.
Aad iyo aad.
Tris hotel oo kale iska jeclaan lahaa.
Business.
Isla hotel oo kale, hotel fiican mu noqon lahaa.
Aad iyo aad, Si fiican.
magaca lagu soo galo.
Muhiim waay.
Waxyaabahaas aad u doorbidi lahaa niyo. Aad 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 100%. Adigana weydiin filaan, adigana waxaas leedahay.
Wallahi ani waxaan rabaa in oo maadaama ani markaa yaraa waxaan ku hamin jiray in oo aan maaragtay qosol qosolkan iyo waxaan iyo mujaajiladan iyo waxaas oo waagii yaraaba aan ku haminayay, in maadaama haddana ay jiraan, ani markaa yaraa iskoolkaasa ugu hamin jiray oo Yurub markaan soo galay xore xoogga aan ka saaray, saasoo kale maanta dad ku haminaya inay jiraan, inaan u hol fududeeyo, aan sameeyo company lagu soo saarayo dadka talentiga leh oo jilaayaasha ah, inaan companygaas sameeyo, kaamiradii oo easy ah, dadkii la shaqeynaya oo easy ah, in naftooda ay la kaalayaan, iskuul ay kasoo baxayaan oo kale, company inaan sameeyo.
Waxaan rajaynayaa inaad taa ka fiidiliso oo ku faraxsan inaad taa samaysid.
Saas rabaa.
Ugu dambeynta dadkeena daawaday taageeray.
Ugu dambeynta waxaan leeyahay CK Family iyo Idris TV maaha, brother.
Maxaa CK Family?
Nin hal midaan ku weydiinaa, Lil Baliil hadda kahor muxuu igu yiri mataqaanaa? Muuqaalkan wuu daawan doonaa. Wuxuu igu yiri, "Niyow, adi Idrisla maanta heshiisiin, maxaa youtuberada u dala?" Wallahi intaa qosla waxaa ku dhahay, "Maxaa ka wadaa, brother?" Ee wuxuu yidhi, "Labadiin labada waxaad tihiin ugu tunka waaweyn isku taagan, waa isku taagantihiin, laakiin maalinta aa heshiisiin maxaa YouTube-ka madaxuu noqonaa?" Macnaha kama wado youtuberada maxaa u dana, macnaha kama wado youtuberada kale ah waxba ahayn kama wade. Wuxuu ka wadaa YouTube-ki dee cusbada ka dhacaysa, maadaama labadiina labada nina ugu xifaaltanka badan aad tihiin oo habeenka aa ishayno ama habeenka ay soo qaadatid ama habeenka wax uu jiro oo habeenkaas la dhahayo haye labadiya haddaa heshiisiin oo wax isla samaysiin, YouTube-ka cusbada ka dhamaanaysu taagan.
So inagu kama dhamayn.
Laad kor u dheh.
Inaga waa ku dari karnaa de. Inaga ka dhamaynaa ku dari karnaa, ma fahanti? Marka waxaa u malaynaa
Aad iyo TikTok maxaa ka leedahay, walaalo?
No, TikTok adu maaga leedahay.
TikTok hadda fiiri, anaga Adiga silcaa soo martay.
TikTok. Adiga saaxiib TikTok.
Fiiri, silcaa soo martay, editingaa baratay, YouTube aa soo gashay, hadda TikTokaa soo galaa, qofaa caynaa uu ii kala kacaa, habeenka ku xiga YouTube-ka anaa la ii qaado.
Ama saasaa laleeyahay ale b.
Waa kacday, habeenka ku xiga YouTube-ka anaa iskale. Wallahi hadda meel ficno xilli aan imaanay aad, walaalo.
Haniyo inaga way ka adkay, macnaha sidan anu kusoo aabaxinayay.
Yaa ka taageertaa TikTok?
TikTok
Qof aa isdhihi kartid qofkaasaa niyo bal iga qosliyo.
Okay, dad badan baan oran karaa. Waxaan oran karaa dad kuwa team teamka is isku yimaada, maaragtay, yaa yaroo team team urursan.
Soo isku imaadee.
Oo fani faniga sameeya.
Fani faniga wax jajafo ah.
Mid ku doonaba hado ka waa.
Kulli waa ku haysta.
Gibi waxa ay sameeyaan albaabka gargaraacayo ee laga furayo.
Laga furaya. Hal ninaa ku haystaa marka nin ee dhahaan Yaxbul, maaragtay?
Yaxbul.
Mid intuu kusoo qaato ku dhahay waxaan dabada
Waxaan dayna waxaan day saa leegay.
Waa la gabanaa waxaan.
Say baa ka waraysa ninkaani mar waa jalaala inaan dhabarkayga soo dhigto ilaa waxaan day.
Waxaad waa uu ku socdaabay.
Iska saa kula muraad ninka.
Saacadan laga bilaabo dhexda ma dhignaaba.
Wallahi sasa waxaan day ma lala.
Xabadaa gelin leed maxaa waay markaa waxaad day dhahdid?
Waxaan day indhihiisa laakiin Ninka laakiin waa jalaal amniyo annaga daraadi saaxiib muraayada u saarnayo.
Ana mar hore soo jafay, waa iga soo tirsaday.
Ma mar ma isku anintan arkay isagoo ini jafaya ayaa ani ka codsaya, anigaa la soo jafay. Haddana mar kale anoo iska mari arkay, mar kale la jafay, mar uma kaa codsaday anu.
Ayadoo la jafaa commentiga dhan Dirisle ku cejiyo ahay, waa arkay maalintaas arkay. Waxaan day oo ii saaran yahay, waxaan day aad moodo daba la ceejiyey.
Gabadhii baan iska leeyahay falxumadii qofa.
Ani ninkaas waa taageer ya, muxuu dhahay? Waa taageeraa, laakiin maalintuu
Mihayna soo waco maalin waxaan jeclaan face to face waa anagu aragna da anagu VIP.
Maalintuu dhaho, laakiin balaayo waa u kala kacay hadduu u kala kacsan tahay. Dee intuu dee waaweyn ka noqdo beri hadduu isoo maaragtay dee balaayo u noqdo.
Waraa waraa.
Kuma garanayo.
Inta imika inta labaatan ka faa'iidaysan.
Intaas kafto Drislow, kolley safarro waa aadaa. Safarkaa kugu horeeya hadda aadaysa intee waa?
Imika wadankii baan tegay aniyo.
Wadankii?
Ilaa wadankii.
Wadankii aadi?
Meelo badanaa soo arkaa weliba. Meelo badan af waxaan joogaa baday maanta bisha waa imsa 27 malaa mise 26. Videoga xilligu soo galay waa 27. Marka 4 cisho 3 cisho joogaa.
3 cisho ka bacdi wadanka xaggee kugu horeysa marka?
Xagaa ku dhasha ugu horeysa, xagee xuduuda ku duwata waa Jijiga. Jijiga joogaa marka ugu horeysa. Waxaa ku xigsa Hargeysa, inaan Burco tegin waa aqligal.
Horta niyow, hal meela adiga waxaa lagaaga aaminsan yahay qofkii adiga kugula jiro waa ka badanayla, waa u fiirsadaba dhaktar iyo Dirisla haddii la niyow saacada reer Burco maa tahay? War cuqdada nu dileen niyow, haddii dhakhtar iyo adiga lagu soo qaato waa la Dirisla nin adiga waa u fiirsaday.
Jacayl.
Arrimaheena Asad Xaajiyo aniga war fanaan iyo Dirisla haddii lasoo qaato al Dirisla waa nin adag ee ka bilaabay reer Burco. Horta waa ku wataa, Hargeysada u socotaa.
Ha.
Meeqaa joogay marka? Xoogaa kulli waa soo maqnaanay.
War 3 bil soo joogaa imika wadankii.
Waa isku arkeena xaggii.
Waa joogtaa.
Horta adiga banooni laacib ma ku tahay?
Ha.
Allahu akbar.
Allahu akbar baade wallahi waa.
Waraa Muqdisho waa dhaawac.
CR7 waxaan ahay xagga gobolkayga maalinta aniga.
Saaxib, kulan kubad oo Hargeysa in la sameeyo waa wallahi.
Waa sagaalkan lagu wareega difaac waa aniga.
Wallahi waxa
Ibrahim caadi waay.
Aan buurteen waay, maxaa la yidhaha ninkan maalin ciyaaraysay moogtahay oo qodada idila joogay snap ii soo diray maalin ciyaaraysay meel aad ma ogiye.
Xaggayga unbaa
Waa dhalinyarada mid kamid ah waxay ugu dhahay Mr. Nan Buurteen waay.
Adiga saa three way kale three okay.
Difaac hataa.
Adag.
Sagaal ahaa sagaal.
Anaa ka bedelin.
Reer Hargeysa ana horta bil ka bacdi waa soo socdaa.
Wallahi, wallahi.
Adaa meesha ugu soo dhaweynaya bal.
Wallahi waa yaabe.
Bil ka bacdi waa soo socdaa. Waxaa qabanayna kulanka hore Xasan Toobe number 9 iga dhigeen dhibka noo.
Yaa rasuul.
Banooniga meeshu isiinahay wuxuu soo suudaaba dhibka jirada, haddana tababaraha adduunka ka wadana balbalaan. Kulanka Muqdisho ka dhacay kulanka ugu fariisan oo ahaa horta Hargeyso.
Kan waa la yaabi doonaa doonka.
Drisle Hargeyso waa soo socdaa kowdhe, ani bil ka bacdi aa soo socdaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaa dee kulan banooni meesha ha sii ciyaarin dee.
Ma sii ciyaare.
Eeg, ha sii ciyaarin.
Wadi ani markii hore ciyaarto waa iska waxaan ma waxa ku barta xagga
Soo maa adi intaa si easy xaji markaa imaano kulan waxaa qabanaynaa youtuberada iyo fanaaniinta. Ilaahay baa kugu dhaarshay, mana iska celin karaa hadda fanaaniinta aragtay? Yaa isleedahay Hargeysa fanaaniinta jooga u laacabsan?
Nin qabur sugaan waxa malay ku bilaabi karayaa.
Ya Qamar Suugaani markaa firi arbiter iyo wuxuu egaaday.
Wallahi karaa wallahi.
Ya.
Adin karaa mid waa inuu caliyimi.
Haye, yaa kale isleedahay? Cabdikariin Cali Sheexa aan isleeyahay laacib.
Kaas.
Kaasaa niyo.
Mid caadi ciyaaray arkay mar la wareysanayaba.
Wallahi kaas laba kale oo laacibin loo jiraan, laba kale ka yare Cabdijabaar Gacaliye iyo Axmed Siki maar ay yirahdaan iyo nimankaas khatar waa kubadooda baraada haye.
Khatartooda ha keenaan Hargeysa dabada aday wax islaayaan.
Fanaaniinta iyo laakiin waa ba'nay yaa youtuber oo xagga laacib yaa.
Cabdiqaadir Shakaarta la ciyaarsiinayo.
Laa ilaaha illa Cabdiqaadir Jibril Bortieri uu eegayaa Mr. Saaxib Mr. Cabdiqaadir Jakaati iyo Bortieri Allah waraa waa laba ninaa noo helay.
Miyaa haysaa?
Laba ninaa noo helay wallahi.
Ay, Ah.
Jamaal ninkay dhahaa. Iska dhaaf kaas haddaba Jamaalka nin Asanto la dhaho waa laacib.
Okay.
Wallaahi Asanto bidaartii Sidaani un baan gelin maahane.
Waa ciyaartooy.
Laacib waa.
Okay.
Waraadada haysanaa wallaahi Asanto iyo Jamaalkaas iyo Jakaat.
Weli dad bay maskaxda ka maqan tahay.
Dadaa ilowsan laga yaaba inay ilowsan tahay.
Hortada haysanaa.
Waa arki doonaa.
Kulankaas Dirisla markuu baxo waaba lasii abaabulaaba, kaartiisa lasii sameeya.
Ah, waa isku dhamaatay.
Aad iyo Intee kaloo sii gaari nima Muqdisho maana gaarin, saaxiib.
Waa ciyaari doonaa ciyaarta. Aad u soconaa.
Qalad waayo, qalad waayo.
Dhuusamare baa tagaa tahay.
Dhuusamareeb ah?
Ah.
Cabad qaraabada maga Dhuusamareeb ah.
Eeg, saha u baxaaniyo Jijiga, Hargeysa, Burco.
Dhuusamareeb saasa usoo gelay.
Jabuuti baa mara hadana. Hadana soo laabanaa.
Ado qosab horta inaad Muqdisho lagu soo maristo kadaa meesha taageero badanaa ku leedahay, laga aaminsan yahay, brother. Ma rabtid miyaa casto video soo samaysid?
Balbalaarka doobiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Balbalaarka waa fadhiya jecela. Assalaamu calaykum dho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaas video aad buu dheer, waxaan u malaynayaa videogii labaad ee ugu dheeraa channelkayga noqonaya kan.
Beentaa maaha, beentaa maaha. Hal mid aan leeyahay team Dirisla, hal mid aan leeyahay. Horta anaga hadda waxaa tusaale u noqonay dhalinyarada hadda na bedeli doona. Dabcan annaga meeshaan ma sii joogeyno, waa la kala danaysanaa. Waxaan madadaala idinka idiin sameynayno waaye, dee qaladna wuu naga dhacaa. Suu Dirisla kuu sheegayba, isaga naftirkiisa markuu gadaal isku fiiriyo ayuu wuxuu ku yidhahdaa, "Anigo saa maxaa u sameyn jirtay?" Aniga naftirkeyga markaan gadaal isku fiiriyo waa isla yaabaa oo waxaan idhahdaa, "Niyo maxaa?" Markaa iminkadaana mararka qaar qalad naga dhici karaa. Marka horta waxaa idin leeyahay, waxaan ku faraxsanahay maanta walaalkay inaan garabkiisa joogo. Wallo brother, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.